بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan filayaa intii Sheekh Almisakhriyayna fahamteen, warkuna intaa kama badna. Anigu darsi inaan bixiyo uma fadhiyo, laakiin laba saddex eray oo kooban. Darsiga meesha ku qoranay waa sidee guusha loo gaadhaa, socanka maaha, weliba guusha dhabta ah. Intaynan wasaa'isha isweydiinin oo ah sida loo gaadhayo, maxaa guul ah? Goormaynu odhan karnaa buu qofka bini aadamkii guulaystay ama guul dhaba goormuu gaadhay? Masalan, bini aadamku si uu guul ama guuldarro u sheego waa inuu hadaf, target waxaa la yidhaahdaa, yool, waa inuu calaamadiyaa. Meeshaa markuu xadido ee calaamadiyo ayuu isweydiinayaa: ma gaadhay mise maad gaadhin? Hadduu gaadhayna wuxuu odhanayaa waan guulaystay. Hadduu gaadhi waayana wuxuu odhanayaa waa maxay? Waan guuldarraystay. Socaynkaa maaha. Masalan, qolada ordaya oo baratanka ku jira, meel baa maro yar loogu xidhaa ama xariiq loogu jeexaa, dabeetana waxaa la yidhahaa soo dhabaabaceeya, soo orda. Ka ugu horreeya xariiqda gaadha gacmaha cirka u taago oo yidhaahda waan guulaystay. Socaynkaa maaha. Yacni hadafku waa in xariiqdaa la gaadho oo intan kula ordaysa aad ka dheeraysid oo aad ka hor gaadhid xariiqda. Haddiise aan xariiqi jirin oo hadaf meel loo ordayaa jirin, ninba meeshuu doono hadduu cararo, kee guulaystay? Markay qaar xaggaa u cararaan, hadday qaarna xaggaa u cararaan, kee baynu odhanaynaabaa guulaystay? Guul iyo guuldarro toona sheegi mayno, waayo hadafkaan xadidnayn. Nolosha qofka bini aadamkii markaa waxay leedahay ahdaaf kookooban oo yar iyo hadaf weyn oo ah ka xaqiiqiga ah. Ahdaaf kooban bay leedahay oo maalan ardayga, arday baa tiin, iskuulka markaad sannadkan dhiganayso ee aad wax soo akhrido, aad diyaargarowdo, imtixaanka aad gasho, aad baasto, waxaad odhanaysaa waan guulaystay. Saxankaa maaha? Waayo hadafkii koowaad ee ahaa sannadkan inaad dhammayso baad dhammayso. Markaad 3 sano ama 4 sano dhammayso waad guulaysatay, waayo waraaq yaroo magacaagu ku qoran yahay iyo inaad secondary school dhammaysay waa lagu siinayaa. Markaad jaamacad gasho waan guulaystay baad leeday, oo koofiyado yaryar iyo maryo yaryar aan kuweyn u ekayn hore inta lagu xidho ayaa lagu odhanayaa waa calaamadii guusha, dabeetana waraaq baa lagu siinayaa. Haddaba nolosha goormuu qofka bini aadamka odhan kara waan guulaystay? Noloshu waa wax kooban. Ninka dhallinyaradii inta badan nolosha intaasoo ku arkaa, waayo wuxuu tiriyaa intuu jiray. Imisaad jirtay? Anuu 20 baan maraya, 21, 22. Laakiin qofku markuu da' gaadho, lixdaneeyo meelaha markuu soo gaadho, wuxuu isweydiiyaa: war talow maxaa ka hadhay? Ma 5 baa kuu hadhay? Ma 2 kuu hadhay? Ma 10 baa hadhay? Intii xaggan laga soo tirinayay dhammaatay, hadda wuxuu xaggan ka tirinayaa war talow intee ka hadhay. Haddaba nolosha oo dhan markaynu eegno, goormaynu odhan karnaa qofku wuu guulaystay ama wuu guuldaraystay? Waayo qof walba xaqiiqada bini aadamku uu wadaago ee uu wada rumaysan yahay baa geeri.
Intaad doonto noolow, waxaad doonto soo cun, waxaad doonto soo qabo, waad geeriyoonaysa. Idan xariiqda ugu dambaysa la gaadhaya halkan inta la joogo waa geeri. Intii kaa horraysayna waa geeriyootay, inta joogtaana waa geeriyoon doontaa. Waa geeri. Marka la geeriyoodo, xabaal yar baa la isku wada ridaa. Haddaad xoolo badan shaqaysato, bilyaneer ahayd, laba maroo yaroo cadcad inta lagugu duuduubo ayuunba xabaasha lagugu ridi. Haddaad faqiir ahayd, qaadaama dhargaan aan waxba haynin, labadaa maruunbaa lagugu duuduubay, xabaashaa lagugu ridi. Haddaad magac iyo maamuus lahayd oo madax iyo wax soo martay, maradaa unbaa lagugu duuduubaya, halka unbaa lagugu ridaya. Haddaad nin iska xamaaloo suuqiisa iska jooga ahayd, maradan unbaa lagugu duuduubaya halkan. Markaa dadkiiba ma isku wada nooc ba ah? Wixiiba ma maradan yare lagu duuduubaya ku dhammaanaya? Kee guulaystay markaa? Haddii wixiiba mara yaroo cadinta lagu duuduubay, god lagu riday, keebaa guulaystay dadkan? Noloshu waa inay hadaf leedahay, waa inay qasdi leedahay. Markaasaynu garan karnaa yaa guulaystay, yaan guulaysan. Man yutic illaaha, maxaa ku xiga? Warasuula, maxaa ku xiga? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ciddii Ilaah iyo rasuulkiisa adeecday ayaa maxay? Ayaa fawska, alfawz alcadiim, kuwaasaa helay. Qur-aanka afar jeer baa ereyga alfaa'izuun ku soo arooray. Afartaba wuxuu ka warramayaa ka alfawz alcadiim. 13 jeer bay ku soo aroortay, 13-ka jeer ba aakhiray ka warramaysaa. Alfawz alkabiir mar bay ku soo aroortay, iyana xaggaasay ka warramaysaa. Alfawz almubiin laba jeer bay ku soo aroortay. 16 jeer baa ereyga alfawz la yidhahdaa qur-aanka ku soo arooray, 16 jeer. 16-ka jeer midna adduunye ka warrami mayso. 16-ka jeer ee Ilaahay yidhi dalika alfawz alcadiim ama huwa alfawz alcadiim ama alfawz almubiin ama alfawz alkabiir la yidhi, intuba waxa ay ka warramayaan waa aakhira uun. Idan guusha dhabta ee nolosha guusha dhabteedaahi waa markaad aakhiro badbaado. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya. Ilaahay wuxuu inooga warramay cidda guulaysatay inay ciddaasoo qura tahay. Sida awgeed, sidee loo badbaadaa ama sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah haddaynu idhaahno? Waa inay noqotaa dariiq kasta oo meeshaa ku gaadhsiinaya ayaa ah wixii lagu badbaadi lahaa. Dariiq kasta oo meeshaa liibaanteeda ku gaadhsiinaya ah wixii lagu badbaadi lahaa. Walidaalik qur-aanka Ilaahay nebiyuu inoogu tilmaamay. Ambiyadu dhammaantood waa guulaysteen, soo maaha? Nebi faashila miyaa jira? Maya. Haddana Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay ambiyada qaar madax noqday oo dowlada maamulay oo jin iyo insiba u taliyey, sidii Sulaymaan iyo Daawuud iyo ambiyo madax waaweynaa lagaga warramay. Waxaa kaloo qur-aanku ka warramay wa fariiqan taqtuluun, ambiyo la laayey, inuu wax maamulo daaye, inuu wax qabtee kow laga siiyey baa Ilaahay qur-aanka kaga warramay. Haddana waxaynu leenahay ambiyadu waa wada guulaysteen. Nebi faashili ma jiro ama guuldarraystay. Nebi waliba wuu guulaystay, waayo hadafka xaqiiqiga ee noloshuu garta. Noloshu maxay tahay buu fahmay. Dabeetana isagoo jidkii noloshaa ku socda, ilan qof waliba waa dhimanaya, ama halagu dila ama meel soko ku dhima, qof waliba waa dhimanayaaye, isagoo jidkii hayay ka baxday. Saa daraaddeed baa loo leeyahay wuu guulaystay. Laakiin dhallinyaro idin weydiiye, ninka badaha isku maqiiqee ka booda ee naftu kaga baxdo iyo ka tallaaba ee Yurub gaadhay, ma nidhaana kaasi waa guulaystay, midna wuu dhintay? Saas sax ma tahay? Yurub in la gaadhaa wax nafta loo bixiya miyay tahy? In Yurub la gaadhaa wax naftaba loo huro miyay tahy? Wax noloshu waxaad u noolayd miyay tahy, oo haddii la waayo ay tahay inaad dhimato?
Ayuha alaxiba, dadka intiisa badan waxaa ka qaldan wixii loo noolaa. Markii la garan waayey waxa loo nool yahay ayaa ninba bad cidla ah ku geeriyoodo meel kale ah. Qofba siduu meel u ordayay, mid isagoo xoolo raadinayay ka baxday, mid isagoo dad laynayay ka baxday. Qolyahan dagaalama, reer buu dagaalamaya, wuxuu haystaa reerka kale hadday dad badan ka laayeen inay guulaysteen, iyagoo faraxsan bay soo noqoneen. Maxaa qabateen? Waa jebinay buu leeyahy reer hebel, xabadi kama saydhin. Reer hebel haddii aakhiro loo diro miyaa la guulaystay? Reer hebel haddaynu aakhiro u diro ma guulaysanay? Yacni dadku waxay garan waayeen wixii loo noolaa. Hadafulxayaa baa la garan waayey, waxa loo noolyaa la garan waayey, waxa wax loo baranayaa la garan waayey, waxa loo guursanayaa la garan waayey, waxa loo joogaa la garan waayey. Wax oo dhamme hadday lilaahi yihiin iyo Ilaahay tiisa wax idin gaadhsiinaya, waa fuztu warabbi alkacbadu saxaabigu sheegayey. Ninkii midida la geliyey, waranka la geliyey, saxaabigiiyo geeriyooday wuxuu yidhi: "Fuztu warabbi alkacba", waan guulaystay buu yidhi, Rabbiga Kacbada le baan ku dhaartaye. Waana la dilay, weliba dil khadriya baa la dilay, yacni dil khiyaamo ah. Haddii ka warraad niman u timaaddo oo ay marka hore wax kuu sheegaan oo aad dabeetan naseexadooda ka telinaysay, oo markaad u timaaddo mid intuu xagga daba kaa maro uu waranku geliyo, waxaad odhan lahay: "Tollaahi, nimanku way khiyaameeyeen oo nimanku way dhagreen." Laakiin ninkani wuxuu arkayey nolosha wixii uu raadcaynayay inuu helo shahaado ah. Saa daraaddeed ma eegin qoladan khiyaamaysay iyo makriga la sameeyey iyo waxaanoo dhamm uma muuqane. Waxa u muuqatay halkuu u socday. Wuxuu arkayba inay dariiqii u soo gaabiyeen jannada loogu socday, meel dhow inuu ka tallaabsaday. Saa daraaddeed ba wuxuu lahaa: "Fuztu warabbi alkacba." Dhallinyaray, waxaan idiin sheegayaa marka, ina guulaysataan iyo ina guuldarraysataan waxay ku xidhantahay hadafka aad xadidateen. Wax nool noolaada ma yahay oo cimri loo bixiyo oo wakhti loo lumiyo mise maaha? Hadduu waxaa qiimaha le yahay, markaad gaadho waad guulaysatay. Haddii aanu ahayn waxaa qiimaha leh, markaad gaadhaa unbuu haba'an mansuura noqonayaa, ayuunbaad waayaysaa wixii. Marka hore waxaad lahayd dee guul baad xaqiijinaysaa. Kan Yurubu sii roorayaa marka uu badda nafta ku halqibayey wuxuu is lahaa guul baad gaadhaysaa, laakiin markuu xagga kala tago ayuunbaabay noloshu waa cidhiidhi noqonaysaa. Soo BBC meelaha kama maqashaan mid isagu dee qandaradii ka tallaabo oo la waraysanayo le haddaan sidan moodayo? Waayo wuxuu islahaa haddaad halkan ka tallawdo, xagga kale meelaa jannaa ka xigtuu rajaynayay, lacag iyo badhaadhe iyo barwaaqo iyo war sidanaa u dhibantiinunbaa loogu dhibanya xaggaana, waxba isma bedelin. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhaahdaan: "Haye, kuwii xaggaa tegaysa kuwa qaardaaraa soo dhistay maaha." Waa run, laakiin reerkiina waxaa laga yaabaa in 1000 qof ka dhooftay, imisaa daar soo dhistay? 10 baa soo dhistay. 999kii kale ma isweydiisan xaggay ku maqan yihiin? Oo kuwa halkan jooga 10 ka mida miyaanay daara dhisan? Kuwa halkan jooga, dadka halkan degan, 10 ka mid oo daara dhistay ma jiraan? Waan tallaabinba ka badan. Kuwa halkan jooga intay daar dhisteen baa waxay ka badan tahay in xaggaa tagtay daarahay dhisatay. Waxaan uga jeedaa, haddaad xataa soo dhisato sow godka geli maysid. Maxaa ka dambeeya? Noloshu waxay qiimo ku leedahay in la fahmo waxa loo noolyey. Gaalada qaar badan baa maanta way isdilaan. Weliba groupka isdila waxa ugu badan dabaqadda sare, atabaqa alkaadixa. Maaha dadka isdila. Dadka isdilaa waa kuwa waxhaysta, waa injineerada iyo brofesorada iyo dhakhaatiirta iyo maalqabeennada, waa kuwa dadka isdilaa. Hadaad maqasho Yurub waa la isdilaa, dadka isdilaa waa kuwa maxaysatadu isma disho inta badan, waayo waa mashquulba. Maxay isu dileen? Waxay moodayeen inuu guul yahay baa markay gaadheen buu dhadhan samayn waayey. Waxay moodayeen guul ayaa markay gaadheen ayuu macno u samayn waayey. Habeen dhaweyd baa nin dhakhtari wuxuu lahaa, waxaan dee dhallinyarada markaan ahayn buu yidhi, wax baro, wax noqo, caynka noqo, dhakhtar noqo, surgery, wixii baanu noqonnay.
Dabeetana markaan wixii noqonnay waa Yurub, noloshii waxay noqotay, buu yidhi, in lagu yidhaahdo intaan Jimcaha soo galo ilaa Isniinta inaan dhakhtarka ku jiro, oo aanad wakhti aad seexato lahayn, waxba lahayn, saacad kasta lagu toosinaya, soo kac, patient baa la keenay, mid baa sakaraada, mid baa caynkana, maxaanu ku samaynaa? Dhowr iyo 30 saacadood umaad soo fadhiyaysaa. Hadhow markaad noqoto waxaad noqonaysaa, buu leeyahay, adigoo daalanoo naftu ku haysato. Gurigii hudheelka haddaad tidhaahdo wax cun, waad ka wahsanaysaa, waa daashay. Waa inaad cunno yaroo intaad gaadhiga sii waddo aad liqi karto, waayo wuxuu rabaa sariirta hadduu gaadho inuu istuuro. Kadib markaan muddo waday, buu yidhi, baa lacagtiina dhadhan samayn. War waxaanaad u nooshay waa maxay? Waxaan uu u nool yahay ee uu intaasoo sane wax u soo baranayay ee doctoorka u soo noqday ee qalliin u bartay ee mutakhasis u noqday ayaa markii uu gaadhay dhadhan samayn waayey, waayo hadafkaa qaldan. Wuxuu u noolaa baanu garanin, tacab unbuu ka sii qaaday iyo daal iyo inuu seexan waayo. Dabeetana wixiiba intuu iskaga yimi uu meelahan yimi. Waxaan uga jeedaa, iminka waxaad is leedihiin waxbaa maqan. Haddaad lacag badan hesho maxaad samayn lahayd? Aad baad wax u cuni lahayd. Caloosha wax badan ma qaado. Ma lacagtu kuu badato, intan aad iminka cunto ka badan ma qaado. Kadan haddii lagu ridana way xanuunsataa, oo dhiikar iyo macaan iyo kolestarool iyo belya baas baa ku dhacaya. Dabeetana waxaa lagu odhanaya, haddaad rabto inaad noolaato, wuxoo dhan waa inaad ka yaraysaa. Idan maxaad ku samayn? Daashay oo naftaadii waxay u baxday in lacag badan la helo. Lacagtii badnayd markii lasoo helayna wax macnay samayn weyde, hawl badan unbay keensatuun iyo inaad dadka la tukan kari weydo. Markaas tiraa salaada soo galba 10 albaabka sukiisii taagto, aad sidii waxwaalan albaabka dambe ka boodid. Inta waxaysato u fiirsan, markay masaajidda soo galaan deg deg bay kaga baxayaan, waayo 10 baa meelaha intaa naftaa la isugu keenay. Idan noloshiiba aduu intaad aayar kabaha ka qaataad halkaa ka baxda, cidina kuma daba socoto. Socanka maaha, wax ku boodar garaynaya iyo wax ku dhibaya ma aragtid. Inta magaca iyo maamuuska leh kamarad baa lala daba ordayaa iyo halkuu marayay waa kanoo waa luuqluuq bay marayaan. Inta mudane lafahoodaabay u baqayaan. Imka haddaad madaxweyne noqoto, dee maqaaxida ka shaahimaysid, xorriyadda waad waayeysaa, maxbuus sharafeed baad noqonaysaa. Qol baad ku xidhantiyo meel, laakiin lagu odhan maayo waa xabsiye, waa qolkii madaxtooyada lagu odhanaya, waa qol sharaf leh, waa qolkii sharafta. Laakiin haddaad ka soo baxdo waa in askar iyo bunduqiyo iyo qoryo ku daba rooraan. Waa xabsi, xabsi dhabaad gelaysaa. Yaa lagaa xabsinayaa intaad u talinayso? Intaasaad ka baqaysaa, iska ilaalinaysaa, ka fogaanaysaa. Marka waa xabsi sharafeed baa la yidhaahdaa. Waa maxaabiis madaxduye, laakiin waa maxaabiis sharaf leh. Waa maxbuus aan wax cuni karin. Madaxda waaweyn ee dunidaa maqashaan, wax ma cuno ilaa in laga dhadhamiyo mooyaane. Adiga ma cid baa cunnada kaa dhadhamisaa? Wixii kula macaanaadaba waad iska cuntaa. Ninkan wax walba uu ka shakisan yihi. Cunadiisa waa in lasoo dhadhamiyaa, gaadhigiisa waa in lasoo eegaa, halkuu tegayo waa in mukhaabaraadka o dhamme war ka bixiyaan. Meeshu maaha aamin, maanta tegi kari maysid, 10-kan casha ha ku dhaafaana, iska sug, maalinta dambe caynkaasay noqonaysaa. Waa inuu qof meel gaadho. Adigu meeshaad u baahato baskaa kaa xiga inaad fuusho, soo saa maaha? Laakiin ninka madaxda ahi meeshuu u baahdaa sidaa maaha. Idan bini aadamku wuxuu ammaanta moodaya xabsi isu beddelay. Wixii uu rabay inuu xaqiijiyo ayaa xabsi isu beddelay. Ayuu waayey qofku xorriyaddiisii u ahaa qof bini aadam oo nool. Ayuha alaxiba, marka war noloshan adduun qiimo ma yaallo. Noloshan adduun Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxa walaqad khalaqna alinsaana fii kabad. Problemkaa isbeddela maalinba, problemka aad ka fakerayso unbaa kii hore ka gedisan, mushkiladda nooceedunbaa isbedelaya. Iminka waxaa laga yaabaa inaad leedahay, dee mushkilad cunno yariya baa nahay, soo saddex midhoo canjeelaaba islaantuna siisaa, naguma filla. Hadhowna mushkilad cunno xumiya unbaa ku helaysaa, oo waxa lagu odhanaya kana cuni maysid, kana cuni maysid, kana cuni maysid. Cunadii waad haysaa, laakiin waa mamnuuc. Macaan baad qabtaa, inta macaan cuni maysid. Barashar baad qabtaa, inta dhanaan cuni maysid. Waa wax waliba waa mamnuuc. Iminka waad xorriyad baad haysataa, laakiin dee maqaaxida waa iska fadhiya, maxaad haysaa baan ku hayaa. Laakiin ka madaxweyne wuxuu is leeyahay mar uun yaa maqaaxidii kugu celiya, iska shaahaysid oo dadka tidhaahda war maxaa haysaane.
Ma haysto. Idan nolosha problemskeeda isbeddela, laakiin guul male tani. Marka aad heer ka tallowdaba mushkilad cusub, odoo isle mushkilad baad xallishay. Dhallinyara wadatiin hadda, wada guurdoon baad tihin, soo maaha? Laakiin maalintaa guursataan, carruur yaryar iyo dhakhtar iyo islaantiibaa uurle iyo dhakhtarkaa la geynaya, mushkilad kalubaa kuu bilaabmaysaa. Adduunku waa dhibaato. Marka adduunku waa kabad, waa daal, waa beer xanuun. Inta la nool yahayna waa lagu jiraya. Waxaa ku jiray dadka kuwuu Ilaahay ugu jeclaa. Yaa Rabbi ugu jeceliyay dunida dadkii noolaa? Soo rusul maaha? Rusushii loogu jeclaabaa ku jiray dhibtaa. Qur-aanku rasuul la dilay iyo rasuul la eryaday iyo rasuul dagaalamay, waxba waa laynooga warrama. Nebi Maxamed taariikhdiisii baynu haynaa, calayhi salaatu wasalaam. Agoonnimo, rajaynimo, in laga saaro dhulku u dhashay iyo meeshiisii, dagaaluu galo, nafta laysugu, waxaas oo dhan bini aadamku maruu marayay. Idan alxayaa hakada. Haddaba haddaynu rabno nolosha inaynu guul ka xaqiijinno, guuli waa intaad Ilaahay u dhowaato un. Haddaad Ilaahay ku dhowaato, noloshan baa fudaydmaysa, xataa mushkilaadkeedaa yasiir noqonaya, mushkilaadkeeda sida loo xallilo ayaa fududaanaya. Anuu markaa waxaan rabaa un inaan su'aalo badan madaxiinna ku kiciyo, jawaabuhuna intii Almisidiin sheegay inay noqoto. Su'aaluhu waxa weeyaan, nolosha tani waa kadeed. Hadafulxayaa haddaanad fahminna, adoo daalan unbaad godka gelaysaa. Adoo daalan, ama madaxweyne noqo ama taajir noqo ama bilyaneer noqo, adoo daalan baa laba maroo yaryar lagaaga duuduubaya, wax kaa raacaya aanay jirin. Wax allaaliya waxaad u daashay waxba kaa raaci maayaan, waxba kaa raaci maayaan. Madaxweynaan ahaan jiray, lacag baan lahaan jiray iyo hebel baa la odhan, markay marada kugu duubayaan bay meydku u bixinayaan, xataa magacaagay hilmaanayaan. Dib loo odhan maayo madaxweynaha xabaash si fiican u dhiga, ama taajirka xabaasha si wanaagsan u dhiga, ama uu hebel xabaasha si wanaagsan, cidi ku odhan mayso. Meydka meydka iyadoo lagu leeyahay unbaa lagu sii wadaya. Haddaba waxaa habboon, indhuhu dhalanteed bay arkaan, caqliguna ama maskaxduna dhalanteed bay aragtaa. Dhalanteedka sooma taqaaniin? Meelaha markaad u kacdo wudhwudhka aad mooddo in biyo fadhiyaan, maxaad tidhaahdaan? Ya, okay. Ishu markay ka fog tahay waa biyo is leedahay, laakiin hadduu caqligu si fiican u shaqaynayo, waad garanaysaa inaanay biyo ahayne meesha cadceed hayso. Haddaad si caqliga seexiso, aad tidhaa war bal ka war doon, waa intaasay biyo noqotaaye. Caqli haddaad tidhaa war seexo, war bal meesha ka war doon, waa intaasay biyo noqotaaye, markaad timaaddo maxay soo baxaysaa? Dhalanteed. Hamiga nafta ee dunida ku saabsan oo dhammina waa nooca ah. Wax kastaa markuu kaa maqan yahay buu kuu yahay biyaha hilaacaya. Maalintaad se gaadho ayuu kula noqonayaa uun dhalanteedka aan wax weyn ahayn. Maalintaad gaadho un baanu wax badan noqonaynin. Haddaad buul ku jirto, buulka waa lagu gama'aa, soo maaha? Waa la seexdaa. Haddaad daarta ugu dheer lagu saarana, waa la seexdaa uun, wax ka badan lagama soo helo. Soo buulka laguma gama'o, daartana waa lagu gama'aa uun. Waxa naftu raadinaysaana waa maxay? Waa inay gamaado, inay maskaxda tan mashquulka ka yara baxdo, la seexiyo si ay mar labaad u shaqayn karto. Meel kasta naftu way seexan kartaa. Nin Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay, hurdo aan macaanaynna ma seexan, cunno aan macaanaynna ma cunin. Weedho caynkaasaa laga sheegay saddex masalo. Hurdo aanan macaanayn ma seexan buu yidhi, oo markaan u baahan un baan seexdaa. Markaad u baahan tahay markaad seexatana, haddaad dhagax dushiisa ku seexato waad gamaysaa, waa kaa imanaysaa. Markaanad see u baahnayn, haddii lagu saaro sariiraha ugu fiican, gami mayside, waad burburaysaa uun. Cunnadana waxay yidhaahdaa, wuxuu yidhi cunno aan macaanayn ma cunin, waayo anoo gaajoonayaan baan cunaa buu leeyahy. Gaajadu waa iidaan. Adigoo gaajoonaya haddii wax lagu siiyo, Berigii qaxoontiyada la joogay, ninka koob shaha helaa wax ka macaani ma jirin, saxiixa ma aha? Ama in yaroo garowga helaa, garowgaa candhuuftaadaa iidaamaysa, waayo gaajada wax waliba waa macaan. Noloshu waa sidaa. Maalin walba kaad heshaabaa kula qadhaadhaanayo, ka kaa maqan baa kula macaan. Maanta haddii garowga lagu siiyo dhadhami maayo, shaahina dhadhami maayo, waayo ka kale sii maqan baa kula sii macaan. Biisaad raadinaysaa, laakiin berri markay biisadu kaa ag badatana dhadhami mayso. Kuwa biisada haysta inaanay u dhadhamin soo ma ogidin? Ma dhadhanto. Idan nolosha hadba inta maqan baa macaan, oo qofku isleeyahay war malaa intaa haddaad gaadho wuxuu way isbedeli lahayd, ee adaa meel cidlaa fadhiyaad isku qancinaysaa, laakiin intii markaad gaadhana isbeddel ma leh. Sidaa awgeed noloshu waxaan TV-yada laga akhrinayo iyo warkan yaan laydin mashquulinin, waa beenaan waxba ka jirin. Dunida dadka isdila iyaga uu isugu dil badan reer galbeed. Meeday barwaaqaday haddaa sheegayaan? Soo saa ma ogidin? Statisticska dunida dadka naftooda dila waxaa ugu badan galbeed, waxaana ugu yar caalamulislaami iyo Afrika. Kuwan aan waxba haysan ayaa ugu yar dadka isdila. Qof bini aadam oo isagoo nafta iska qabta. Dadka isdila waxaa ugu badan kuwa galbeedka jooga. Hadday badhaadho tahay, maxay isu dilayaan? May noolaadaan? Waa dhalanteedkii dadkii gaadhay way u cuntami weyde, dabeetana ka taga bay is idhaahdeen, malaa xagga kaleaba war jiraaye. Idan ayuha alaxiba, taladu waxa weeyaan, Ilaahayna abuuray baa yaqaana naftani waxay ku islaaxayso. Isagaa abuuray, isagaana garanaya waxay ku islaaxayso. Wixii ay ku islaaxaysayna rususha laynoogu soo dhiibay. Rusushuna waxayna bareen inaynu Rabbigeena caabudno, qof bini aadamoo quman oo toosan noqonno, si aynu natiijada wanaagsan aakhire u heli karno. Adduunkanna waxaa laynoo sheegay inuu imtixaan yahay. Wixii laynagu itixaamo inaynu ama ku sabirno ama ku mahadnaqno. Haddii caafimaad lagu siiyo inaad mahadnaqdid, haddaad xanuunsatidna inaad sabirtid. Hadday noloshu sidaa noqoto, way fududaanaysaa, dhadhan iyo macaanna way yeelanaysaa, waayo tumaaniinatu alqalb qofku hadduu helo iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wax ka maqani ma jiraan. Walidalik baa culammadii waaweynaa rag ka mid ah, Ibraahim ibnu Adham baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi jeex roodhiyo qallalan ayuu webiga Furaad darsaday. Roodhi qallalan hadda qiyaas, ayuu webiga darsaday, markaasuu goostay. Nimcadaannu hayna hadday boqortooyadu ogtay, buu yidhi, way nagula diriri lahayd. Ninkaasi roodhi engegan buu adduunka sitaa, wuxuu ku iidaantayna waa biyo meel maraya, webiguu darayaa si uu u raamin karo. Waxaanu leeyahay, low calamat ilmuluuk, hadday ogaan lahaayeen boqorradu waxaanu nimco hayno, way nagula dagaalami lahaayeen. Waayo ninkani tumaaniinatu lqalbi buu hayey, Ilaahay buu rumeeyey, caabuday, ku kalsoonaaday, noloshuu u arkayey waxa ay tahay, dhadhankeeduu garanayey, nolosha hadafka laga rabuu garanayey. Sidaa awgeed bay u fududayde u arkayeen nin cala ariiqa, jidkii saxaha haya inuu yahay. Idan waxa kaa maqan maaha waxa qofka ka farxiya, ee waa waxa kugu jira iyo waxa aad dareemayso iyo sida aad u fakerayso iyo waxa hamiga ku haya. Kaas baa qofka ah waxa farxad geliya. Waxaan ku soo koobaya warka markaa, in madaxweyne la noqdaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororhsaday. In lacag badan la helaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororhsaday. In magac weyn la helaa guul maaha, waa mas-uuliyaad la kororhsaday. Laakiin ama madaxweyne ahaw, ama taajir ahaw, ama magac lahaw, ama miskiin ahaw, inaad Ilaahay raalli gelisaabaa guula. Idan qof waliba wuu guulaysan karaa bimaa cindahu min imkaaniyaat buu ku guulaysan karaa, waxaad haysataa intuu leeg yahay. Haddaad madaxweyne cadaalad iyo diin iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo wanaag wada, waad guulaysan kartaa. Alimaam alcaadil toddobada jannada carshuraxmaan hadhsanayuu ka mid yahay.
Haddaad nin dhallinyaro oo dhowrsoon oo akhlaaq leh, waad guulaysan kartaa. Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, waad guulaysan kartaa. Haddaad qof yacni mustawaha nololeed ee aad joogto, guushu markaa kuma xidhna. Adduunka inta kaa soo gaadhay magac iyo maamuus iyo hantina guushu kuma xidhna. Waad kadeednaan kartaa adigoo madaxweyne ah, waad kadeednaan kartaa adigoo taajira, waad kadeednaan kartaa adoo magac iyo maamuus leh, waanaad kadeednaan kartaa adigoo faqiirah. Intaba kadeedku wuu la socon karaa, guushuna way la socon kartaa. Idan guush iyo kadeedku ama guush iyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta uu leegya kuma xidhna, kaa kuma xidhna. Waxa uu ku xidhan yahay inta aad Rabbigaa xidhiidha leedahay, inta aad nolosha macnaheeda fahmayso, inta aad garanayso maxaad u nooshahay. Qof hadduu maanta dhaqaaqo, socdaal galo, meel uu socdaana aanay jirin, se uu yidhaahdo mar qura nasan maayo, oo uu daalo, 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 muxuu kororhsaday? Waxba ma kororhsan, soo maha? Laakiin haddaad hadaf leeday, haddaad rabto inaad Berbere gaadho, waa hadaf la garanaya, mar umaad gaadhi doontaa, waa hadaf muxadada. Nolosha haddaad hadaf dhaba ka yeelan weydo, 60-ka sane ama 70-ka sane lagu siiyey way dhammaanaysaaye, haddaad hadaf ka yeelan weydo oo ah inaad Rabbigaa raalli geliso, jannana raadacaysatid, naarna ka badbaadid, hadafkaa haddaad xaqiijin kari weydo, noloshu qiimo ma leh. Wax kastoo agtaada yaallana qiimo ma leh. Waad kadeedanta, inta kadeedan baad ku jirtaa. Haddaad intaa fahamtana, inta guulaysataad ku jirtaa, walow aqoontaadu ha yaraato. Tusaalaan idin siin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya, xadiidka Bukhaari, ayaa nin soo maray. Qoladii la fadhido yidhi, "Oo bal ninkaa ka warrama." Waxay idhaahdeen, "Waa nin hadduu gabadh ku weydiisto, waa nin gabadh la siiyaa," bay yidhaahdeen. "Hadduu shafeec erge kugu yimaadana, waa nin ergadiisa la aqbalo. Hadduu hadlana, waa nin la dhegaysta," bay yidhaahdeen, mudan in la dhegaysto. Yani bini aadamku wuxuu wax ku qiimayn jiray, haddii gabadh lagaa soo doontana, waa nin dumarka la siiyo. Hadduu dankaa yeesho, shafeeca kugu yimaadana, waa nin magac oo ergadiisa la aqbali karo. Hadduu hadlayana, waa nin la dhegaysan karo. Nebigu wuu iska aamusay, ma comment garaynin. Mid kalaa soo maray, markaasuu yidhi, "Kaa ka warrama." Markaasay idhaahdeen, "Hadduu gabadh ku weydiistana, mid loo guuriyo maaha. Hadduu erge kugu yimaadana, ergadiisa ku la aqbalo maaha. Hadduu hadlana, ku la dhegaysta maaha," bay yidhaahdeen. Yacni nebigu wuxuu barayaa saxaabada mawaasiinta, maxaa wax lagu qiimeeyaa, bini aadamka see loo qiimeeyaa. Dabeetana wuxuu yidhi, "Lamil'u haada min daak." Kaa hore iyagu lahaayeen waa wax walba wuu yahay, dhulka muggiyo kaasa ninkan baa iskaga khayr badan, buu nebigu yidhi. Waa hal nin iyo dhulka muggiyo kii kala ah. Maxaa halkan nin iyo dhulka muggii isweydaariyey? Waxa isweydaariyey mawaasiinta wax lagu qiimaynaya kala nooc ahaa. Waayo, dhulka muggiyo naar ku sii socda, geeddi naareed ah, faa'iide ma leh. Xabad jannada u sii socotaa dhaanto, soo maaha? Hal qof xagga jannada u socda iyo dhulka muggiyo xagga naarta u guuraya, dee faa'iide ma leh. Walidaalik buu nebigu wuxuu leeyahay, dhulka muggi oo kaasa qof quroo kaasaa dhaama. Ayuha alaxiba, waxaa dhibtu inaga haysataa waxa weeyaan dadka mawaasiintii baa laga qalday. Wixii ay wax ku qiimayn lahaayeen, waxay wax ku qiimayn lahaayeen baa waxa laga dhigay wax bini aadamku ka qiimo badnaa. Gaadhi iyo daar iyo waxaasi maaha waxa wax lagu qiimeeyo. Qofkii mise daarood buu leeyahay qiimihiisu maaha, mise gaadhuu wataana qiimihiisu maaha, gaadhigu wataa noocuu yahayna qiimihiisu maaha. Qofku intuu rabbigii ku xidhan yahe uu dhow yahay buu qiimihiisa dhabta ay yahay. Taasun baana aakhiro marka la isugu yimaado wax anfacda, adduunka inta la joogana kadeedka qofka ka biisa. Ilaa adduunka adoo waxaystaad kadeedan tahay haddaanad deganayn. Marka sidee, su-aasha meeshan ku qoran waxa weeyaan, sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam.
Dhammaantiin waa gaadhi kartaan. Dadka ha xamanin, ha caayin, ha maagin, akhlaaqdaada hagaaji, bini aadamka si fiican ula dhaqan, waxaad ka xoog roontay waa cadaalad samee, salaada iyo zakada iyo cibaadaadkaaga samee, akhlaaqiyaadkaaga ku dhaqan. Waa in nin waliba awoodo. In lacag u baahan maaha iyo magac iyo maamuus uma baahna, waa in qof waliba awoodi karo. Idan waxaan rabaa un inaan idin idhaahdo, guusha dhabtaa sidee loo gaadhaa haddii la yidhi, dadkoo dhammi waa gaadhi karaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi dadkoo dhan baa jannada gelaya ilaa man abaa mooyaane, ninkii isagu diida mooyaane. Dadku jannaday wada gelayaan buu nebigu yidhi, ninkii diida mooyaane. Oo yaa diiday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi ninkii i raacaana jannu geli buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee ninkii diidaana ay raaci waayaan isagaa diiday. Idan inaad guulaysataa kuma xidhna inaad yar tahay iyo inaad weyntay, kuma xidhna inaad lacag haysato iyo inaanad haysanin, kuma xidhna inaad madaxtay iyo inaanad ahayn, kuma xidhna inaad cilmi badantay iyo inaad cilmi yartay. Waxay ku xidhantao keliya itijaaha nololeed xagga aad u jeedisa un, directionka aad u jeedee raacaysid. Ma waddada xagga Ilaahay qabataad maraysaa mise waddada xagga naarta qabataad maraysaa? Waddada xagga Ilaahay qabata waad mari kartaa adoo lacag liyo, adoo faqiir iyo adoo waxaysta iyo adoo maamuus leba. Xagga naartana intaba waa lagu mari karaa. Labadaa wadda inaynu kala dooranno ayuunbay ku xidhantahay guushu inta ay leeg tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu dariiqa xaqa ayna tusiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma arxamna واغfir lana. Allahuma arxamna, allahuma arxamna واغfir lana. Rabbana aatina fi.